Alxamdu lilah, الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. In shaa Allah waxaad garanaysaan baan rabaa inaan dib idin xasuusiyo, ama wax in badan laydiin sheegayay baan rabaa inuu maankiina ku daadego. Diinna wixii aakhiriya Rabbi ku xasuusiyunbaa u mudan. Walidalik ayaa Ilaahay leeyay: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Sida awgeed dhalinta tirada badan leh halkan fadhida ma rajaynayo wax ku cusub inaanu sheegi doono, laakiin waa waxay in badan yaqaanin baan ku celcelin doonaa. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahw waziinat watafaakhuru baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, kamathali gaytin acjaba alkufaara nabaatuh huma yahiiju fataraahu musfara huma yakunu xutaama, wafi laakhirati cadaabun shadiid wamagfirat min Allahi waridwan, wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddaasi fii suurati Alxadiid ku jira waa inoo warramaya, waxbaa layna ogeysiinaya. Iclamuu, ogaada baa Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Yaa wax ina ogeysiinaya? Alcaliimu alkhabiir, Allaha subxaanahu wa tacaala aqoonta badan leh, wax walbana gun og, ayaa raba inuu wax inoo baro oo wax ina ogeysiiyo. Bini aadamka haddii lagu yidhaahdo nin khabiira hadlaya ama khubara waxaan ka hadlaysa, waxaa laga yaabaa inaad u dheg raaraciso adigoo isla dewa niman waaweyn oo wax badan waxaa ka garanaya. Famaa baaluk rabu samaawaati walard? Ilaahay abuuray dunida tan ayaa wuxuu rabaa inuu inooga warramo. Anaa sameeyey baa Ilaahay leeyahy, idinkana war baan idin siinaya. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Rabbi siduu u warramayana cid u warramayso kale ma jirto. Maxaa Ilaahay inoo sheegay? Dunidan aynu isku wada haysanno ee ku xiiqnay, Rabbi wuxuu ku tilmaamayaa shan shay inay tahy, shan shay inay tahy. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahu.